Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadha iyadoo muuqata magaceeda waxaa la dhahaa Xafso. Shalay galab 5tii galabnimo iyadoo kasoo baxday shaqadeeda ayaa laga afduubtay magaalada Nairobi. Iyadoo jidka maraysa ayaa koox shufta ah oo Kenyatta ay afduubteen. Ilaa shalay waa la baafinayay. Maanta ayaa gabadhii waxa weeye muuqaalkaas laga soo duubay. Qoladii shuftada ah oo afduubatay ayaa muuqaalkaas soo duubay, waxayna usoo dureen eheladoodii. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin lacag gaaraysa 5 milyan. Saa ujeedaan gabadha gacmaha waa faraha xitaa waa laga jarjaray, waxa weeye wejiga meel kasta waa ka dilan tahay. Waxay dalbadeen in la siiyo lacag 5 milyan ah. Mobilka ay kasoo hadleen ayaa lagu baadi doonay GPS-ka iyo GPRS-ka. Adigu dibadna way ogaadeen. Kadibna muuqaalo kaloo aan hadda celina wadaagi karin ayay soo duubeen oo gabadhii oo ah fariintay ka jarjareen, waxa weye gacmihii oo saa ulusha. Meeshana waxa weye gabadha ay ku haystaan waxa weye kulli waxa weeye waa meel ka mid ah duurka baadiyaha magaalada Nairobi. Gabadha ha loo gurmudo, muuqaalka hala sheergareeyo.
Khatar weyn ayaa ka bilaabatay dalka Kenya. Waxaa la bartilmaameysanayaa gabdhaheenii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee halkaasi qaarkood waxbarashada u joogay iyo kuwii kale ee ganacsiga ku haystay, oo lagu daray kuwii halkaas ku sugayay kiisas dacwado ah oo reerahooda oo qurbaha ku maqan doonaya inay la midoobaan. Waxay u muuqataa abaabul qorshaysan oo gabdhahan lagu bartilmaameysanayo kadib koox ka dilaacday magaalada oo rabta inay lacag ka sameeyaan gabdhaha Soomaalida oo ay afduubtaan. Caawa oo keliya waxaa la raadinayaa oo baadigoob loogu jiraa saddex gabdho oo Soomaaliya. Gabdhahaas la raadinaya middood ayaa video keeda ah uu soo baxay iyadoo wejiga si xun looga garaacay, arxandaro ah, feer iyo faralaab sidii loogu waday gabadha wejigeeda dhiigayo, taasi oo aan muuqaalkeeda hadda halkan lasoo dhigi karin marka loo fiiriyo community guideline-ka ama nidaamka u degsan shirkadda Facebook oo aan raali ka ahayn. Haddaba waxaa hadda khadka si toosa ugu jira weriye Bile Bashiir oo ka mid a wariyayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya, aadna arrintan isha ugu hayay. Bile, see wax u socdaan? Bal arrintan maxay tahay na soo wajahday ee gabdhaheena lagu bartilmaameysanayo?
Munasar, waa mahadsan tahay. Waxaa bilaabatay afduub loo geysanayo gabdhaha Soomaalida ee Kenya ku nool, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Islii. Caawa waxaa si weyn baraha bulshada Soomaalida ay ku wada xiriirto, gaar ahaan WhatsAppka, social media, xaafadda Islii qabsaday sheekadan soo shaacbaxday ee ku aadan afduubka saddex gabdhood oo la la'yahay ilaa iyo hadda meel ay jaani cirib dhigeen. Gabdhahan la la'yahay waa Soomaali. Gabar ka mid a waxaa la yidhahdaa Xafso Maxamed Luqmaan. Gabadha kalete waxaa la yidhahdaa iyana Xafso Cabdiwahaab. Gabadha saddexaadna waxaa la yidhahdaa Umulkhayr Cismaan. Gabdhahan saddexduba meel ay aadeen baa laleeyahay. Mid ka mid ah gabdhaha waxaa la sheegay inay ahayd dukaanley oo dukaankeeda iyadoo xiraysa, islamarkaana gabar kale oo afka u xiran ay daba socoto oo nin aduumiya oo Kenyana u baaqaysa ayaa muuqaal ay qabatay kaamarada la yirahdo CCTV ee dukaanka ku xirnayd. Waxaa loo badinayaa in gabadhaas daba socotay iyo ninka meesha fadhiyey ay shirqoolka qayb ku lahaayeen. Gabadhaas waxaa caawa lasoo bandhigay muuqaalkeeda oo argagaxlay, iyadoo wejiga aad looga qaraacay, wejiga ka xiran, labada gacmood iyo lugaha sidoo kale ka xiran. Waxaana la leeyahay markaas qof baa ka ag hadlaya oo luqad Kiswahili ku hadlaya, isagoo leh "Eelkaada wac, lacag weydii madax furashaa." Lacagta gabadha laga doonaya waxaa lagu sheegay inay gaarayso lacag 5 milyan oo lacagta Kenya laga isticmaalo oo u dhiganta lacag $5,000 ah.
Waa gartay, Bile. Dabcan arrintan waa arrin uguba oo nagu cusub. Soomaalida aaday waddankaas ugu badan tahay Kenya, gaar ahaan magaalooyinka kala duwan sida Islii xaafadda ah ama Nairobi guud ahaan. Arrintan hadda sidee looga dareemayaa marka gudaha dalka Kenya, gaar ahaan Soomaalida sidee u dareemaysaa halistan? Ma ku baraarugeen mise waa un waxay la tahay wax caadiya oo booliiska ay ku filan yihiin?
Arrintan horta afduubka way ku cusub tahay in xaafadda Soomaalida, gaar ahaan Islii, dadka laga afduubto, siiba gabdhaha. Waa arrin cusub, waxayna u eg tahay in shabakad xiriirsan ay tahay, maadaama saddex gabdhood maalmihii u dambeeyey la waayey, mid ka mida maxfurasho laga dalbaday. Marka cabsi badan baa jirta. Dadka Soomaalida waddankan ku nool, gaar ahaan gabdhaha, aad baa looga digayaa in baabuurta ay raacaan. Sidoo kale waxaa waddankan aad looga isticmaalaa bahal loo yaqaano boodha boodha oo mootada oo labalugeleyda ah oo gabdhaha Soomaalida xataa qaarkood ay aad u raacaan. Marka cabsi badan baa jirta.
Guud ahaan dadku way khalkhalsan yihiin. Muuqaaladaas baa social media la wareejinaya, WhatsAppyada digimima socda, dadku fariimo isku dirayaan oo gabdhaha laleeyahay heblaay is ilaali, dadku aad bay isku soo wacayaan. Laakiin ilaa hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinaca dowladda, gaar ahaan laamaha ammaanka xaafadan, oo ku aadan afduubkan la sheegaya inuu xaafadda ka bilowday iyo muuqaaladan argagaxale iyo gabdhahan la raadinayo ee social media haysta ee dadkoodii ay la'yihiin. Marka cabsi badan oo arrintan ku aadan baa si weyn uga jirta xaafadda Soomaalida Islii.
Hadda dabcan wargelina la sameeyey Soomaalida. Waxaa maqlay inay markiiba booliiska la wargeliyey dadkan la la-yahay. Videogan sidoo kale markii lasoo bandhigay in dabcan ay bilaabatay howlgallo oo lagu baadigoobayo gabdhahaas iyo halkii la geeyey. Ma rajo ma jirtaa suuragal ka dhigi kartaa in gabdhahan hadda maqan ee Soomaaliyeed lasoo furto oo laga soo bixiy gacanta kooxdan ilaa hadda aan la garan karin waxa ay yihiin?
Waa suurtagal in gabdhahan, maadaama fursho ay dalbadeen, in la helo, laakiin dadka Kenya yaqaana ee muddada dheer ku nool waxay leeyihiin aaday u adag tahay in qof la afduubtay dib loo helo isagoo nool, oo dad badan hore saan maybe loo afduubtay marar kala duwan la waayey, iyagoo marka dambe la dilay la helay. Marka cabsina way jirtaa, waana suurtagal in kooxdan ay yihiin koox tuuga ah oo ujeedkeedu uu yahay inay lacag ka sameeyaan gabdhaha Soomaalida. Marka waa suurtagal in la helo, maadaama lacaga madax furasho ay dalbanayaan. Kolley laamaha ammaanka xaafadda Islii iyo Nairobiba arrintan runtii waa arrin looga fadhiyo inay ka jawaabaan. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in warbixino iyo warar ay kasoo saaraan sheekada la xiriirta afduubka gabdhaha Soomaalida ee la la'yahay. Munasar, saad la socoto, 3 maalmood ka hor sidan oo kale gabar Soomaaliya iyadana waxaa jirtay magaalada Mombasa oo magaalo xeebeed dalkan Kenya ka tirsan ayaa gabar kaloo saaxiibteeda iyadana waxay u raacday inay sagootiso oo magaalada ka baxaysay. Gabadhii sida la sheegay waxay kusoo laabatay bahashan loo yaqaano bajaajta oo dalkan Kenya tugtug looga yaqaano. Kadib gabadhiigana iyadoo meyda sidan oo kale loo helay. Iyadoo sheekadii taagan tahay ba haddana waxaa soo baxday in saddex gabdhood oo kale haddana la la'yahay, oo caawa sawiradoodii iyo muuqaalo oo mid ka mid a gabdhaha oo argagaxle la faafinayo. Marka cabsi weyn baa ka jirta guud ahaan Soomaalida xaafadda ay ku nooshahay Islii oo arrintan afduubka la xiriirta.
Ilaa hadda ma ognahay, Bile, sababta Soomaalida keliya loo bartilmaameysanayo? Community fara badana ku nool oo qowmiyado kala duwana keliya marka laga tago Kenyaanka, dad kaloo ajaaniba waddan ku nool. Maxaa Soomaalida keliya loo bartilmaameysanaa?
Runtii xaafadda Soomaalida Islii mostly ama dadka ugu badan ee degan waa Soomaali. Waa laga yaabaa dad ajnabi oo Kenyaanka kaleeta ah oo waddankan u dhashay inay yimaadaan oo ay ka shaqaystaan, laakiin dadka ku nool waa Soomaali. Waxayna u badan tahay Soomaalida sababaa loo beegsanayo. Soomaalida waa dad inta badan dhaqaala haysta, wayna u badan tahay in dadkan wax afduubanaya yihiin dad waddankan u dhashay iyo shabakad sida hadda u eg tahayna waa dad shabakadoo isku xiran oo doonaya waxaan dhaqaale ay ka sameeyaan. Marka arrintan aada looga cabsi qabaa. Kulley saacadaha soo socdana waxaa laga yaabaa in laamaha booliiska ay ka hadlaan oo arrintan faahfaahin laga bixiyo. Weli wax laamaha ammaanka arrintan ku aadan oo ka hadlay ma jiro. Kolley dadkii familada ama dadkii ehelka u ahaa gabdhahan la afduubtay waa suurtagal in laamihii ammaanka ay xogta mar hore la wadaageen, laakiin weli wax natiijo aan lahayo ma jirto. Caawana cabsidaasaa jirto oo dadku aaday isha ugu hayaan arrintan soo cusboonaadsaday.
Waayahay Bile, ugu dambeyn maxaa hadda looga baahan yahay gabdhaha Soomaalida ee qabar mooga ah qaarkood ee Kenya jooga inay sameeyaan? Maxaa kula talinaysaan Soomaalida idinka ah dhalinyartii Soomaaliyeed ee Kenya ku noolaa, codkii u hadlaayeen idinkoo ah oo hadda la jooga? Maxaa baaqiina uu yahay intay xaaladahan dhinac u dhacayaan?
Munasar, horta arrintan waa arrin ku cusub xaafadda Soomaalida Islii. Xaafadda sideeda guud, ammaanka guud ee xaafadda ciidan gaara leeda oo si gaara u waardiyeya, ammaankeedu sugan yahay. Owel ma jirin cabsi ku aadan in dad la afduubto. Dadku si xoray wadooyinka u mari jireen xilliyada habeenkii iyo maalintiiba. Arrintan kolley waa arrin cusub, waxay keeni doontaa in gabdhuhu ay taxadaraan. Waxaa muhiim in gabdhaha Soomaalida ay taxadaraan, guryahooda ay joogaan, baabuurta ay raacayaan iyo mootooyinka ay raacayaan mar walba ay ka taxadaraan, maadaama arrintan arrin cusub ay tahay. Qof walba oo xaafadda jooga wuxuu ku qasban yahay inuu is ilaaliyo, siba gabdhaha oo runtii la raba inay si gaara arrintan isha ugu hayaan.
Bile, aad iyo aad umahadsantahay.
Ay, waa samaasan tahay.
Weriye Bile ayuu kaasi ahaa oo noo sharxayay xaaladihii u dambeeyey ee gabdhaha walaalaheen ah ee saddexda ah ee la la-yahay ee kasoo kordhay wararkoodii. Soomaalida joogta Kenyana guud ahaan gabdhaha waxaan weliba si gaara u sheegaynaa inay taxadaraan, waayo ganacsigii ayaa iyaga laga dhex arkay, taasoo khatar weyn ah. Marka qofka laga dhex arkay asaga in lacag laga sameeyo halisteeday leedahay. Hala taxadaro. Meelahan aad tategaysaan iyo sawiradan iyo snaabkan idin wareeriyo ka jooga, gurigiina jooga, dhuqdhuqdan iyo lugeynta badan hala joojiyo, meelaha cagta dhigaysaana la socdo.